بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Alطaa'ifati Annaajiyati Almansuura, si gaabanna loo yaqaanay 200 su'aalood iyo jawaabo oo caqiidada ku saabsan. Cashirkan cusub intaanaan gelin cashirkii horaan wax iska weydiinaynaa. Kam shuruud alcibaada? Tafadal. Kor qaad. صدق العزيمة، إخلاص النية. Yaa kaloo ku diraya shardigaas? Maasha Allah, kitaabada lagala soo kala baxay. Kor baa la rabaa in laga qabto. Ninkaa kor buu ku qabtay. Waxaa weeye muwaafaqatu. Markii la leeyahay marka muwaafaqatu asharc, maxaa la bixinaya? Ilaa ma og tahay markii shardi wax meel lagu xiro waxbaa la saaraya. Alikhlaas markii la yidhaahdo maxaa meesha laga saaray? Alriyaa wanaxwu. Markii la yidhaahdo muwaafaqatu sharci, shaygan aad cibaadada ka dhiganaysid waa inuu sharciga waafaqsan yahay, maxaa meesha ka baxay? Alibtidaac. لأن بدعة نبي وحوري صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد مردود، وكل بدعة ضلالة. ما هي العبادة؟ أذيك ما هي العبادة؟ ارفع صوتك. لا ما قرأ. هيا أذيك إنك كوحي أذيك ما هي العبادة؟
اسم جامع ما يحب الله لله من الأقوال والأعمال الظاهرة. ومما
Ninka waa soo dhowey. Hay, yaa kaloo isku daya? Raggaa dambe, raggaa ardayda. ما هي العبادة؟
من الأقوال
أحسن. Haye, maxaa ku soo xiga?
والإرادة
نعم. Cashirka waxaa la rabaa in la raacdo. Inta la iska yimaado jimcada dambe adigoo haysto intaasoo maalin aad timaado adigoo faaruq, haddana waa iska fadhine, yani waxaa waye jugjug meeshaada joog. Adigoo 6 maalin haysta inaad kitaabkii soo mudaalacaysato oo timaado jimcada adigoo diyaar, macnaheedu waxaa waxbaad kororsanaysaa. Maa hiya sidqu lcaziima? Maxaa laga wadaa? Saddexdii shardi oo cibaadada loo shardiyey, midda koobaad shardun fii daatiha sidqu lcaziima, maxaa laga wadaa? Haye adayga, sidqu lcaziima maxaa laga wadaa? Ma haysid adiga koofile ardayga dambe codka kor u qaad. Axsan. Tarku takaasul. Axsan. Kitaabkan kitaab yaroo su'aalo yaroo kooban waa koraa ka qaban kartaaba su'aalahay jawaabada. Waa haddaad cashirka aad dhegaysato waa intuu socdo, haddaad si fiican u dhegaysato. Maanta waxaan qaadanaynaa in sha Allahu tacaala siim kam maraatibu diin alislaam. Fiili su-aashu waa cadda, jawaabteedana waa ka dambaysa iyadoo cad. Berri marka haddaad timaado aad tidhaahdo waxay ahayd maba aqaano, macnaheeda waxaa waye maqana joogaad.
Siim, kam maraatibu diini alislaam? Diinta islaamka maraatibteeda iyo darajaadkeeda waa imisa? Jiim, huwa halaathu maraatib, waa saddex darajo, martabo, maraatibta diinta islaamka. Midda koobaad alislaam waaliimaan waalixsaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi shiiqa: wakullu waaxidin minhaa, mid walboo ka mida saddexdaa la xusay, idaa utliqa, haddii la daayo, shamila addiina kullah, diintoo dhan bay kulminaysaa. Mid walboo ka mid ah haddii la itlaaqo oo la sii daayo, diintoo dhanaa soo hoosgelayso. Aliimaan markii la yidhaahdo keligii, diintoo dhan baa soo hoosgelay. Alislaam markii la yidhaahdo, diintoo dhan baa soo hoosgelay. Alixsaan markii la yidhahdo, diintoo dhan baa soo hoosgelay. Marka haddii la itlaaqo, diintoo dhan oo kulansanaya. Haddaba marka meeqa way maraatibta? Saddex wey. Midka ugu sarreeya kee way? Alislaam yaa u sarreeya? Alixsaana u sarreeya. Kitaabkii horaan ku soo qaadanay alixsaan, an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Saddexdii martaba markuu kuu sheego, mid walba kuu qeexaya. Siim, maa macna alislaam? Mar walbaad maqlaysaa Islaam, Islaam, Islaam. Maa macna alislaam? Jiim, macnaahu alistislaamu lilahi biاltawxiid, Ilaahay in loogu hoggaansamo towxiidka aa la yidhahdaa islaamnimo, iyo walinqiyaadu lahu biاlطaaca, adeecidna Allah tabaaraka wa tacaala in loogu hoggaansamo, iyo walkhaluusu min ashirki, shirki in laga fokado oo nadiif laga noqdo ayaa la yidhaahdaa Islaam. Alistislaamu lilahi biاltawxiid. Maxaa ku xiga? Walinqiyaadu lahu biاlطaaca. Waxaa u dambeeyo waalkhaluusu min ashirk. Haddii markii lagu weydiiyo maa macna alislaam, waa inaad tacriifka la soo boodi kartaa. Waa ina Ilaahay subxaana wa tacaala loogu hoggaansamo towxiidka, waa in Allah tabaaraka wa tacaala loo hoggaansamo, la adeeco oo aan la diidin amarkiisa, waa in shirkiga nadiif laga noqdaa oo bannaanka la dhigaa. Islaamnimo taasaa la yidhahda. Qaala Allahu tacaala: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah. Waman axsanu, man bimacnaa istifhaam bimacna nafyu. Waman axsanu, cid ka wanaagsan, laa axsan ma jirto cid ka wanaagsan, diinan min diinin, xagga diinta, miman ruux aslama hoggaamiyey wajhahu wejigiisa lilah, ilaah uu hoggaamiyey. Cid ka islaamsan ma jirto oo ka wanaagsan. Wa qaala tacaala: waman yuslim, ruuxii hoggaamiya oo dhiiba, wajhahu wejigiisa, ila Allah, Allah wuu hoggaamiya, wejigiisa u dhiiba, wa huwa muxsinun, walxaal huwa muxsinun, asagoo hagaajinaya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, waxau qabsaday curwat alwuthqa ayuu qabsaday, guntumaha adag oo iimaanka oo aad u adag buu qabsaday. Haddaba marka meeshaa maxaa lagu xusay? Aayadda koowaad, waman axsanu diinan miman aslama, islaamaan ka hadlaynaa. Aayadda marka waxaa kala baxaysaa maxalu shaahidka. Aayadda labaadna maxaa laga bilaabay? Waman yuslim wajhahu, islaamkii wey. Midda saddexaadna waa tana, waqaala tacaala: failaahukum, ilaahiina, ilaahun waaxidun, waa mid keliya, almacbuudu bilxaq, falahu aslimuu, asaga wuu hoggaansama, wabashir ilmukhbitiin, Kuwa Ilaahay adeecayo isku dullaynaya oo mutma'iniintaahoo raalliga ku ah qadaha Ilaahay iyo qadartiisa oo Ilaahay u hoggaansamayo u bishaaray. Taana maxaa lagu sheegay? Falahu aslimuu, Ilaahay u hoggaansamaw. Haddaba marka soo macnihii aan soo sheegnay alistislaamu lilaahi biاltawxiidi walinqiyaadu lahu biاطaacati meeshaasoo kama soo bixin. Nacam. Waalkhaluusu min ashirkina waa taho failaahukum ilaahun waaxidun markii la yidhaho falahu aslimuu. Maa macna alislaam warkeeda macadiha siim. Ma addaliilu calaa shumuulihi addiina kullihi cinda alidlaaq? Haddaa waxaan hore u soo niri markii la itlaaqo mid walboo ka mida diinta ayuu kulminayaa, soo maha? Islaamka markii la itlaaqo diintoo dhan baa hoos imaanaya. Hadduu marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo maxaa u daliila islaam, alislaam marka la yidhahdo inuu shamlinayo diintoo dhan. Jim, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye, ina addiina diinta cinda Allaahi Ilaahay agtii diini alislaamu waa islaamka. Diin kaleu Ilaahay aqbala ma jirto, islaamka keliya ayaa Ilaahay agtii diinka ah. Haddaba marka meesha alislaamu wax walbaa soo hoos imaanaya, sooma? Iimaankii, ixsaankii, wixii diintii oo dhan alislaamu ay hoos imaanaya, sooma shamlin? Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi bada'a alislaamu, islaamku wuxuu bilowday hariiban, isagoo hariiba oo aan la garanayn, wasayacuudu hariiban kama bada, wuxuuna u noqon doonaa islaamka hariib sida uu ku bilowday. Hariibka luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa qofka meel aan laga garanayn uusan dadkiisa joogin tegey. Tusaale ahaan qofka markuu dalkiisa inta ka tago kale ummado kale u dhex galo, hariibuu noqonayaa. Waa qof ummaddan ku cusub oo aysan garanayn, isagana ma garanayo iyagu. Marka islaamka markuu bilaabanayo lama garanayo, dad yar oo tiradooda kooban tahaana islaamka qaadanaya, cadadkooda waa yaraay, waana bidaayaadka islaamka waa lala dhudhuumanay, intaba waa la daba taagnay. Nabiga marka wuxuu yidhi sal alla alay slam, islaamku wuxuu bilowday isagoo ghariiba oo aan la garanayn, markii dambuu faafay oo awood yeeshay oo dad badan ay qaateen ayna la soo baxeen bannaanka. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi wasayacuudu ghariiban, islaamkana wuxuu u noqon doonaa siduu ku bilowday. Oo macnaheeda waxaa weeye islaamka sida uu markaa uu ghariibka u ahaayoo dadka igula yaabayeen ayaa aakhiru zamaankana la gaarayaa dadka haysta islaamka in lala yaabo, la midabta kooroo si uun loola yaabo, sidii markii koowaad uu bilowga ahay loola yaabay. Marka taa macnaheedana ma ahan islaamkaa baaba'aya oo islaamku markuu bilow soo bilowdo hal mar inta baaba'u sagxadda tegaya dadka muslimiinta dhan baa qata ka bax, ma aha. Waxaa laga wadaa waa yaraanaya. Daa'ifa almansuura ma dhammaato. Daa'ifa almansuura uu nabiga sala allahu alay wasalam xadiiska uu ku sheegay, laa tazaalu ummaddeeda ka dhex zuuli mayso daa'ifatu almansuura oo aysan dhibeen cidda neceb oo markaa waxba aysan u joojinayn daa'ifa almansuura. Haddaba marka lagama wado islaamkiiya baaba sagxadda tegayo wax muslimaa la weynaya, muslimiintii dhan baa baaba'aya lagama wado. Waxaa laga wadaa dadka muslimiinta ka midoo xaqa islaamnimada dhabtaa haysta ayaa yaraanaya, markaasuu ghariib noqonaya. Daa'ifadii ghariib bay noqonaysaa, iyadaa lala dagaalamaya, iyadaa la colaadinaya. Nabiga wuxuu yidhi bada alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban kama bada. Haddaba marka meesha maxaa lagu xusay islaam? Wixii o dhan maxaa marka diinto dhan maxay hoos imaanaysaa? Kelimadan islaamka waa la itlaaqa. Marka Wa qaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: afdalu lislaami iimaanu billah. Islaamka midka ugu afdalsan waxaa weeye rumeynta Allah tabaaraka wa tacaala la rumeeyo. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wagayru dalika kaiir. Intaan ahayna waa badan tahay oo tusaale u ah lafdigii markii la sheegay la itlaaqo inay diintoo dhan soo hoosgelayso. Markaasuu sii wada wuxuu yidhi: siin ma addaliilu cala tacriifihi bilarkaani alkhamsati cinda altafsiil. Markii la faahfaahiyo in loola jeedo alislaam arkaanta shanta, maxaa u daliila? Ilaa markii la faahfaahiyo oo la kala saaro saddexda, alislaam maxuu arkaantiisa maxay noqonaysaa? Alkhamsa, soo ma? Waa markii la kala saaro maxaa u daliila? Waa su'aal jawaab u baahan. Ilaa waxaan waa sheegan kartaa mugta, waxbaad sheegatay, war maxaa u daliila? Daliilka markuunu ku diyaar ku yahay. Jim qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga orahdiisaa daliil u ah fii xadiidi su'aali Jibriila iyaahu can iddiin. Xadiidkii Jibriil uu weydiinaya nabiga sala allahu calay wasalam diinta uu ka waraysanaya, xadiidka ayaa u daliila. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alislaamu, islaamku waxaa weeye an tashhada an laa ilaaha ila allah, inaad qirto macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allah caza wajal, ilaah mooye, wa anna Muxamadan rasuulu llah, Nabi Maxamed rasuulka ilaahi inuu yahana inaad qirto ayaa islaamnimaa. Wa tuqiima asalaa, salaadda inaad toosidood oogto ayaa islaamnimaa. Wa tu'tiya azakaa, zakada in aad bixiso ayaa islaamnimaa. Wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soomto ayaa islaamnimaa. Wa taxuja albeyta, beytka inaad u qasado xajiso ayaa islaamnimaa. In istatacta ilayhi sabiilan, haddaad karto waddo aad ku gaarto. Haddaba marka xadiidka muxuu caddeeyey? Alislaamu, markaasuu faahfaahiyey: an tashhad an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah ila aakhiri alxadiid. Soo shantii laguma xusin meesha. Nacam. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam ayaa daliil u ah uu nabiga yidhi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dul dhisay shan tiirar. Fadakara haadihi, inta hadda aan soo sheegnay ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam xusay, gayra annahu qadama alxaja calaa sawmi Ramadaan. Isbeddelka ku yimid uun xadiidkan waxaa weeye in xajkii uu markaan uu ka hormariyey soomka. Meeshii markii hore yaa horreeyey? Yaa horreeyey soomka iyo xajka? Xadiidkan soo dhaafnay soomkaa horreeyey, laakiin xadiidkan xajkiyaa la hormariyey oo nabiga sala allahu alayh wasalam. Farqiga u dhexeeya waxaa labada xadiidkaa. Wa kilaahumaa fi saxiixayn, labada xadiidba waxay ku sugan yihiin saxiixaynka oo aad garanaysaan, saxiix Albukhaari wa saxiixu Muslim raximahum allahu tacaala. Haddaba marka meeshaan maxaa ku cad? Ma adaliilu cala tacriifihi bilarkaani alkhamsati cinda altafsiil marka lagu yidhahdo? Jim qowluhu sala allahu calay wasalam, daliilkiyaa soo saaray. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam: buniya alislaamu calaa khams. Waxaad kaloo ogaatay inay jiraan xadiid oo arkaanta ka hadlaya, marna soomka la hormarinayo oo xajka laga hormarinayo, iyo mar xajka laga hormarinayo soomka. Sim maa maxalu shahaadatayni min addiin. Horta booska labadan shahaado towxiidka diinta islaamka booskay ka taallaa labadan shahaado? Waa su'aal. Jawaab: laa yadkhulu alcabdu fi ddiini ilaa bihimaa. Sideedaba qof diinta islaamka sooma geli kara labadaas inuu kusoo gala maahane, muslim maba noqon karo haddaana laga helin. Haddaba soo ma ogaanin maxalka shahaadateynka islaamka ay ka joogaan? Waad ogaatay. Haddaanba lahayn labadaa shahaado, islaamnimo ma jirayso. Laa yadkhulu alcabdu fi ddiini, addoonka diinta islaamka maba soo geli karaba ruuxa, Ilaa bihimaa, labadooda unbuu ku soo geli karaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye: inama almu'minuuna, sideedaba mu'miniintu waxaa weeye, xasriyaa ku jiro koobid, mu'miniinta waxaa weeye aladiina aamanuu billah, kuwa Ilaahay rumeeyey, walaa ilaaha ila Allah, warasuulihi, rasuulkiisana rumeeyey, waa Muxammadu rasuulullah. Mu'miniinta dhabta waa kuwa labadaa haddaan lahayn, khalaas, laa islaam. Haddaba marka maxaa fahantay? Maa maxalu shahaadatayni min addiin haddii lagu yidhaha, jawaabtanaa kuu diyaarsan: laa yadkhulu alcabdu fi ddiini ilaa bihima. Daliilka koowaadna waa kaa. Daliilka labaad, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la ii amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha ila Allah, an laa macbuuda bixaqin ila Allah, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye. Waxaa la ii amray dadka inaan la dagaalamo inay ilaa ay ka qiraan, wa anna Muxammadan, Nabi Muxamedna, cabduhu warasuuluhu, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu yahay inay ka qiraan. Waxaa la ii amruu yidhi nabigu sala Allah alay wasalam inaan dadka la dagaalamo ilaa tawxiid shahaadateynka laga helo. Waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, Muxammadu rasuulu llah, Muxamadu rasuulu llah, wagayru dalika kaiir. Adilada ku soo aroortay oo intaanan ahaynna waa badantoo lama tiri karo. Sim, maa daliilu shahaadati an laa ilaaha ila Allah? Soo hadda maxalu shahaadateynkiisu kuma annaan soo hadlin. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah daliilkeeda waa maxay? Jim, qowlu llahi tacaala, Ilaahay oraadiisa wey ou yidhi: shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu markhaati ka kacay, annahu laa ilaaha ilaa hu, inuusan jirin axad xaq lagu caabudo ilaa isaga mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana waa ka markhaati kacday, wa ululcilmi, ahlulcilmigana waa ka markhaati kaceen, qaa'iman bilqist, xaal uu yahay mid ku taagan cadaaladda Allah tabaaraka wa tacala uu ka markhaati kacay. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, axad xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye. Alcasiiz, Allah casiiska aan laga adkaan karin, amarkiisana aan la diidi karin, alxakiimu oo xikmad badanaha. Haddaba marka tawxiidka qowl llahi tabaaraka wa tacaala u daliila shahaadati an laa ilaaha ila Allah, daliilkeeda waxaa weeye shahid Allahu annahu laa ilaaha ila hu waalmalaa'ikatu waululcilmi qaa'ima bilqist. Waxaa kaloo u daliila wa qowluhu tacaala, oraahdiisa Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogaaw axad xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, annahu sha'nigana waa dhihi kartaa damiiru sha'ni. Wa qowluhu tacaala: wamaa min ilaahin ila Allah, axad xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye. So tawxiidkii maaha. Wa qowluhu tacaala: ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah. Allah tabaaraka wa tacaala ma samaysan, ma yeelan walad, subxaanah. Wamaa kaana macahu min ilaah, la jirkiisana ma ahaanin ilaah oo lala caabudo. Huwa alwaaxidu alaxadu alfardu samad wey. Wa qowluhu tacaala: qul low kaana macahu aalihatu kama yaquuluun idan labtaguu ilaa di lcarshi sabiila. Ilaahay haddii ilaahyo kale la jiri lahaayeen siday ku andacoonayaan oo sheeganayaan ay leeyihiin, hadda waxay dooni lahaayeen waddo ay ku gaaraan carshiga. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala huwa alilaahu almacbuud, isagaana koonkan maamula. Haddaba meesha waxaa ku cad daliilka Shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu yidhi siim, maa macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah macnaheeda maxaa waaye? Waa maxay? Jim, macnaaha, macnaheeda waxaa weeye nafyu istixqaaqi alcibaadati, cibaadada mudnaanteeda in laga diido, can kulli maa siwa Allahi tacaala, wax alla wixii Ilaahay ka sokeeyo in laga anfiyo cibaadada ayaa laga wadaa laa ilaaha ila Allah. Wa ihbaatuha lilaahi caza wajalla waxdah, Ilaahay keligiina in loo sugo cibaadada, laa shariika lahu fii cibaadatihi, cid kale ayadaysan waxba la wadaagin cibaadada. Kama annahu laysa lahu shariikun fii mulkih, sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad la wadaaga ma jiro boqortinimadiisa iyo mulkigiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye: dalika biana Allaha huwa alxaqu waana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Dalika hore waxaa lagu soo xusay adilada tusinaya baraahiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa. Markaas daalika taa la soo caddeeyey, biana Allaha huwa alxaq, waxay tusinaysaa Allah inuu yahay axadka xaqa in la caabudo oo cibaadada mudan keligii. Wa ana maa yadcuuna min duunihi, waxa ay caabudayaan Ilaahay sukadiisana, huwa albaatilu, inuu yahay wax kama jiraan. Wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir, Allahna inuu yahay midka sarreeya oo weyn. Haddaba marka meeshaa waxaa ku cad maa macnaa laa ilaaha ila Allah, maa macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Aayaddan bal fiiri: dalika biana Allaha huwa alxaq. Intaas waxaa lagu sheegay waxaa weeye ila Allah wa ihbaatkii wey qaybta dambe, ilaa Allah tabaaraka wa tacaala loo sugay. Wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatiluna waxaa weeye laa ilaaha waa qaybta kale nafyiga. Haddaba marka kelimaddan laa ilaaha ila Allaahu waxay ka kooban tahay laba tiir oo waaweyn oo muhima in la fahmo. Tiirka koobaad waxaa weeye inaad bannaanka u saarto Allah tabaaraka wa tacaala waxa ka sokeeyo in aysan xaq u lahayn cibaadada, oo aad beri ka noqoto, bannaanka aad u saarto, waa nafyi. Ruknigaas waxaa waa didmo. Rukniga labaadna alihbaatu, ila Allahu, Ilaahay keliya aad u sugto markaa. Haddaba marka macnaa laa ilaaha ila Allah saas wey. Haddii lagu weydiiyo macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, macnaaha nafyu istixqaaqi alcibaadati can kulli ma siwa Allah tabaaraka wa tacaala waihbaatuha lilahi caza wajalla waxdahu laa shariika lah. Ma hiya shuruuطu shahaadati an laa ilaaha ila Allah? Maxay tahay shuruudda kalimatu الtawxiid alatii laa tanfacu qaa'ilaha ila biijtimaaciha fiih? Waxaa la yidhi maxay tahay shuruudda oo kelimaddan loo shardinayo tawxiidka aysan waxba u tarayn qofka ku dhawaaqayo laa ilaaha ila Allah haddii aanan aysan ku dhex aruurin shuruuddan? Haddaan laga dhex helin qofka ku dhawaaqayo kelimadda waxba u tari mayso. Waxaa laga doonayaa marka shuruudda in laga dhex helo. Jim, su'aashaasaa la isweydiiyey, jawaabtu waa tanaa: shuruuطuhaa sabcatun. Shuruudda laga rabo tawxiidka waxaa weeye macnaha kelimaddan waa toddobo. Alawalu, midda koobaad, alcilmu bimacnaaha nafyan wa ihbaatan, in la garto kelimaddan macnaheeda diidid iyo sugid. Horta in wax la diidayo waxna la sugayo waa inay ku kala cad yihiin, waa shardiga koobaad. Ogaal inaa ogaato waa faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Labo, والثاني, midda labaadna waxaa weeye istiiqaanu alqalbi bihaa, qalbiga inuu yaqiinsado kelimaddan uu si dhaba u rumaysan yahay. Shardiga saddexaad alinqiyaadu lahaa daahiran wa baatinan, in kelimaddan loo hoggaansamo si muuqato iyo si qarsooni oo qarsoonba qalbiga.
Alraabicu, shardiga afaraad, alqabuulu laha falaa yaruddu shay'an min lawaasimiha wa muqtadayaatiha. Waa in la aqbalaa kelimaddan oo aanan la diidin waxyaalaha ay guda gashanayso iyo waxyaalaha ka dhalanaya tawxiidka, inaanan la inkirin oo la aqbalo waa shardi. Alkhaamisu, shardiga shanaadna, alikhlaasu fiiha, kelimadda in daacad loo yahay oo ikhlaas oo meesha jira, aysan wax kale ku jirin meesha. Asaadisu, shardiga lixaadna, alsidqu min samiimi alqalb, qalbiga samiimkiisa si dhaba in loo rumeeyo kelimaddan, laa bilisaani faqad, carabka keliya aysan ahayn hawsha, waa in kelimaddan qalbigaa ka rumaysantay. Hadda munaafiqiinta laa ilaaha ila Allah waa dhahayeen, laakiin uurkii maxay ka ahaayeen? Uurku gaalayaal soo maha, uurkii gaala ka ahaayeen. Carabkana waa isku badbaadinayeenu, waxay dhahayeen yaan hantidiinna iyo naftiinaba khataraysan gelin, afkaasay ka dhahayeen marka laa ilaaha ila Allah. Si marka laa ilaaha sax ay u noqoto, shardigan wuxuu ku leeyahay alsidqu min samiimi alqalb, waa in si daacada kelimaddan aad u rumaysan tahay, qalbigana ay run aad ka sheegayso, laa bilisaani faqad, carabka keliya. Waxaa laga yaabaa qofka carabka adduunkan inuu maaragtay uu ku dhawaaqo, qalbigana uusan ka rumaysneen, aakhira ma ku badbaadaya? Laga yaaba adduunka inuu ku badbaado, aakhira ku badbaadi maa. Marka kelimaddan si ay wax kugu tarto, carabka waxa aad ka leedahay si dhaba waa inaad qalbigaagan u rumaysan yahay. Asaabicu, shardiga toddobaad, almaxabatu laha waliahliha, waa inaad jeclaataa dadka ahlu tawxiidka, tawxiidkan iyo ehelkiisa, oo aadan nicin. Iyo walmuwaalaatu walmucaadaatu liajliha, kelimaddan darteedna inaad wax ku jeclaato, darteedna aad wax ku nacdo. Ciddaad nacaysidna tawxiidkaas dartii aa ku nacday, cidda aad jeclaanaysidna tawxiidkaa dartii aad ku jeclaa. Shuruuddaasay ka mid tahay. Marka shuruuddu waa toddobo, waa kaa kala daadsan, waa kaa kala daadan kartaa. Beed baa jiro gabay lagu jamciyo oo kuu sahlan oo culammada ay ku jamciyaan: cilmun yaqiinun waikhlaasun wasidquka mac maxabbatin wanqiyaadun laha wanqiyaadun walqabuulu laha. Waxaa weeye cilmun yaqiinun waikhlaasun wasidquka mac maxabbatin wanqiyaadun walqabuulu laha. Ka tiri: cilmun yaqiinun waa labo, waikhlaasun wasidquk waa afar, mac maxabbatin waa shan, wanqiyaadun waa lix, waalqabuulu lahaa toddobo. Ha la qorto, la xifdiyo. Qofka hadduu ku celceliyo xifdiyo, markii lagu weydiiyo maa hiya shuruud laa ilaaha ila Allah, gabaygaanaa soo qabsanaysaa, ku sahlanta. Ha mid kale ha waan kusoo dari doonaa insha Allah. Toddoba ku gaabsaday. Culamada qaarkood toddobadaasay sheegaan, qaarkoodna hal habay kale kusoo daraan sideed. Cilmun yaqiinun waikhlaasun wasidquka mac maxabbatin wanqiyaadun waalqabuulu lahaa. Sim, waxaa la isweydiinayaa toddoba shardi ma sheegin shiikhuu. Toddobadan shardi jeebkaaga maa ka keensatay? Xaggee ka keentay toddobadaa? Ma aanaa maqli jirin laa ilaaha ila Allah toddoba shardi waa in laga helaa. Hadalkaa muxuu ku dhisan yahay? Daliilkan annagu war keliya ma rabneen, waa kana. Shardiga koowaad muxuu ahay? Shardiga koowaad muxuu ahay? Alcilmu, sooma? Siin, ما دليل اشتراط العلم من الكتاب والسنة؟ In ogaal iyo cilmi loo shardiyo kelimadda tawxiidka kitaabka iyo sunnada, shardiga daliilka keen, ilaa war lama rabee. Jim, qowlu llahi tacaala, ilaahay hadalkii ayaa daliil u ah: ilaa man shahida bilxaq wahum yaclamuun. إلا من شهد بالحق أي بلا إله إلا الله وهم يعلمون والحال يعلمون ayagu og.
Walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Meesha maxaa ku qoran? Wahum yaclamuun. Ogaalaa meesha lagu shardiyey. Kelimaddan waa inaad og tahay inay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat, cilmi soo maha. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi wahum yaclamuuna biquluubihim macnaa maa nataquu bihi bialsinatihim, ayagoo og macnaha quluubta ka og waxa ay uga dhawaaqeen carabka ka garanaya, qalbigoodana ka og. Taas daliil soo maaha, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Ogaalkii waa la shardiyey. Wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa ayaa daliil u ah ou yidhi man maata, qofkii geeriyooda, wa huwa yaclamu walxaal yaclamu, asagoo og an laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah, axad lagu caabudo xaqa inuusan jirin ilaahay mooye, ruuxii geeriyooda asagoo og dakhala aljanna, jannada ayuu galaa. Xadiidkaasna Muslim ayaa warinaya oo Cuthmaan ayuuna ka warinay radi allahu anhu, kitaabu aliimaan. Imaam Ibnu Khusaymina wuxuu ku wariyey kitaabkiisa fi tawxiid ayuu ku wariyey. Haddaba marka xadiidkan maxaa ku cad? Man maata wa huwa yaclamu. Haddana tawxiidkaa ka dambe fiiri, wuxuu ogyahay an laa ilaaha ila allah, dakhala aljanna. Haddaba marka shardiga marka koobaad cilmiga xaggaasaa laga keenay wey. Siim shiiqa waa ogaana cilmigee, midkan labaad oo aad leedahay qalbiga ha laga yaqiinsadana xaggee ka keentay? Maa daliilu ishtiraati alyaqiini min alkitaabi waassunna? Maxay tahay shardinta yaqiinta in la shardiyo kitaabkii sunnada ka keen daliil? Jim, qowlu llahi caza wajalla, ilaahay oraahdiisa uu yidhi inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabtaa keliya waxaa weeye aladiina aamanuu billahi warasuulih, kuwa ilaahay rumeeye rasuulkiisana rumeeye, uma lam yartaabuu, markaa ka bacdina aan shakin. Meesha maxaa ku cad? Yaqiin maxaa ka soo horjeeda? Shaki. Haddaba marka laa ilaaha ila allaahu shuruuddeeda waxaa ka mid ah alyaqiin. Aayaddaasaana caddaysay. Nihaayada marka maxay ku dhammaatay dadka tilmaamaha laga helay? Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajahaduu ila aakhiri alaaya. Maxay ilaah tabaaraka watacala ku tilmaamay? Ilaa qowlihi ulaa'ika hum asaadiquun. Waa kuwa runta sheegay oo si saadiqiinta oo si dhaba u rumaysan. Waa daliil koobaad yaqiinta in la shardinayo. Wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga warahdiisa uu yidhi ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah. Nabi Maxamed haddaan ahay waxaan qirayaa axad xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaahay mooye, wa annii rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa inaan ahana waan qirayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi laa yalqa allaha bihimaa cabdun hayra shaakin fiihima ilaa dakhala aljanna. Addoon labadaa tawxiidka shahaadateenka ilaahay subxaanahu wa tacaala kulama kulmo asagoon shakisnayn. Haddii ay dhacdo inuu Allah tabaaraka wa tacaala la kulmo ou geeriyoodo asagoon shaki ku jirin, natiijadiis maxaa weeye? Dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Haddaba marka xadiidka maxaa lagu xusay? Hayra shaakin, asoona shakisneen. Waa meesha laga keena marka yaqiinta in la shardiyo. Qofkii marka laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah dhahaya haddana ka shakisan, kelimadda ma anficee? Waxba u tari mayso. Waxaa la rabaa yaqiin inay kelimadda kelimad xaq tahay. Marka nabiga sala allah alay wasalam sidaasuu yidhi. Xadiidkan marka waa xadiid rawaahu Muslim, waa xadiid Abi Hurayra fi kitaab aliimaan uu ku warinayay. Axmedna wuu wariyey, Abu Hurayra isagoo ka warinayay iyo Abi Saciid. Marka xadiidka waa cadya. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi liabi Hurayra uu ku dhahay man laqiita waraa'a hada alxaa'iti, qofka aad la kulanto derbigan gadaashii, yashhadu xaaluu qirayo an laa ilaaha ila allah, Laa macbuuda bixaqin ila Allah, axad lagu caabudo xaq inuusan jiro Ilaahay mooye. Mustayqinan bihaa qalbuh, asuu qalbigiisa yaqiinsan yahay. Fabashirhu biljanna, ruuxaas janno ku bishaaray, ruuxaa janno ugu bishaaray. Mustayqinan bihaa qalbah, oo markaas qalbigiisa uu ka yaqiinsan yahay, kelimaddan iska dhihi mayo, janno ugu bishaaray nabiga sal ly slam. Isagana Muslim baa wariya xadiidka can Abi Hurayra fi kitaab aliimaan, waana xadiid min xadiid tawiil. Haddaba marka meesha maxaa ku cad? Nabigu markuu yidhi soo Abu Hurayre la hadlaya, qofka aad kulanto la kulanto derbigan gadaashi isagoo qiraya kelimaddaas tawxiidka, intaa ma lagu ekeeyey? Nabiga kuma ekeen intaa. Muxuu daba dhigay? Mustayqinan biha qalbi, waa yaqiinu lqalbi al rabaa marka inuu qalbiga laga yaqiinsan yahay. Fabashirhu biljanna. Markaasuu shiikha wuxuu yihi kilaahumaa fi saxiix, labada xadiid ba saxiixu ku sugan yahay. Marka insha Allahu tacala gadaalaan ka dhamaystirayna, intaana hadda ku keensanayna. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.